Sidoo kale xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee ku taala dalkan Kenya ayaa maanta laga xusay maalinta qaxootiga adduunka. Waxaa xerada ku sugnaa oo warbixin nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Waxaa maanta lagu qabtay xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaaba munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay maalinta qaxootiga adduunka oo ku aastaysan 20-ka bishan Juun ama bishan lixaad ee sannadan 2018-ka, iyadoo maalintan oo kale sanad walba looga dabaaldego xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin matalayay hay-adaha samafalka, bulshada qaxootiga iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin matalayay dowladda dalkani Kenya ayaa munaasabadda intii ay socotay waxaa looga hadlay arrimaha qaxootiga. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda madaxa hay-adda UNHCR ee xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, John Bosco, oo sidoo kale aqriyay khudbaddii uu sannadan ugu talagalay madaxa hay-adda UNHCR ee dunida, Filippo Grandi.
In Dadaab, for the time being, we have 208,000 refugees. Not only Somalis, but also refugees from other nationalities. But Somalis represent 96.4%. We are here to express our solidarity with all refugees, particularly those who have just been relocated from Ifo 2. Ifo 2 has closed by the end of May this year. We are waiting for the national and the county government to tell us when the handover ceremonies will take place.
Qaar ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay TV-ga RTN ooga warrameen xaaladahooda dhanka nolosha.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan u dabaaldegno maalinka adduunyada ee World Refugee Day ee qaxootiga u yaqaanaan. Waa maalin aad u weyn, waa maalin maasha Allah ah. Waxyaalaha maanta qaxootiga ay niyada ku haystaan oo gacanta lagu hayo waa wax soo saarka iyo waxbarashada, sida repatriation oo kaleeto, oo dadka ay iska rabaan wadankooda inay aadaan. Markay wadankii tagaana, waxyaala wadankii inta si loogu sheego waxyaalo ka duwan bay la kulmaan. Taa micnaheedu waxay tahay ilmaha marka dadkii qoysaskii badanaa way iska soo noqonayaan. Markay imaadana kaarar ma haystaan, waxyaalo fiican oo wax soo saar oo noloshooda wax fiican u tarana ma haystaan.
27 sano ayaan marka kaamkani aan ku noolahay. Markaan imaaday, marka anigoo waxba garanaynin oo 9 sano jira oo canug yar ah ayaan imaaday, oo sidii wax loo qoro, sidii wax loo akhriyo aanan garanaynin ayaan imaaday. Alxamdulilah, alla mahadiis, hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa inoo samafal inoo sameeyeen.
Dabdamin baa noo yaali jiray. Dabdaminkana wuxuu caawin jiray qaxootiyada keliya, dadka Kenyaanka ah muuse caawin jirin. Qaxootiyada Xagar Dheer, Ifo ilaa Dhagaxley wuu caawin jiray. Tii marka micnaheeda waxay noqotay inay Gaarisa County ay la xiriir ay qaataan dabdamiski. Dhagaxley waa la socotaa, 2 isbuuc ka hor ay gubatay, ilaa ay dhowr 20 guri baa ka gubteen. Dabkan Ilaahay subxaana qaadir baa naga damin, laakiin markii dambe Red Cross baa noo soo gurmatay. Laakiin haddii aan haysan lahayn dabdamiskaas intuu Dhadhaab noo yaali lahaa, si u yaali jiroo kaleeto, waxyaalo fara badan buu noo tari lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa, si naxariis looga codsanayaa countiga Gaarisa, ninka madaxda ka ah, Cali Bunow Qorane, yaan rabaa inaan fariin gaara u diro oona u sheego in dadka uu Soomaalidu mas-uul ka yahan ka midnahay. Keliya Kenyaanka inuu mas-uul ka yahay kelima, anaga naftirka anaga qaxootiga mas-uul buu naga yahay, sababtoo ah countigiisaan deganahay, Gaarisa County waan deganahay. Inay dabdaminta gawaarida dabka daminaysa naloo soo celiyo si xalaalo, si walba noogu shaqayn jirta loogu shaqeeyo.
Dabaaldegidda maalinta qaxootiga ee adduunka ee sannadan 2018-ka ayaa waxay ku soo aaday xilli qaxooti tiro badan oo Soomaaliyeed oo tiradoodu ay u dhaafayso 70,000 kor ay dib ugu laabteen Soomaaliya, taasi oo ka dhigtay tiradii qaxootiga xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab oo horaan lagu magacaabi jiray xerada ugu weyn caalamka inay xilligan tiro ka yar 210,000 ay ku jiraan. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi, RTN, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.